Waxaanoo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Wacyiga Geeska oo inta badan kaga faalloonno xaaladihii ugu dambeeya Geeska Afrika. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku faaqidi doonaa dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo heshiis ku gaadhay in Itoobiya ay isticmaasho dekadda Laamu ee dalka Kenya. Wasiirka gaadiidka iyo saadka Itoobiya, Alamu Simu, ayaa 5-tii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya, isagoo booqday magaala xebeedka Mombasa iyo sidoo kale dekadda casriga ah ee dowladda Kenya ay ka dhistay Laamu. Sidoo kale Itoobiya iyo Kenya ayaa ku heshiiyey in la dhammaystiro jidka tareenka iyo jidka laamiga ee isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Laamu. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii u dambeeyey ay soo baxahayeen in dowladda Itoobiya ay doonayso isticmaalka mid ka mid ah dekadaha wadamada jaarka la ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna uu sheegay in saddex qodob ay ku doonahayaan in mid un ay ku helaan dekad. Dhinaca kale, Alamu Simu intuuna imaanin dalka Kenya waxa uu horay u booqday magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, isaga oo xukuumadda Somaliland kala hadlay sidii Itoobiya ay u isticmaali lahayd dekada Berbera. Haddaba maxay Kenya iyo Itoobiya ku heshiiyeen? Sidoo kale maxaa uu yahay qorshaha Itoobiya ee xilligani ay ku doonayso in ay ku hesho dekad ay aad ugu isticmaasho, iyadoo la og yahay in ay horay wax ogala soo degi jirtay dalka Jabuuti? Barnaamijkeenna qodobkaasi ayaynu ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cabdi oo inta badan ka faallooda arrimaha geeska, waxna aan ka weydiin doono heshiiska cusub ee la sheegay inay gaadheen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya isticmaalka dekada Laamu. Cabdiweli, soo dhowow, waan kaaga mahad celinaa waqtigaada. Wasiirka gaadiidka iyo saadka dalka Itoobiya ayaa soo in Itoobiya isticmaasho dekada Laamu. Waxaa aad u falanqaynayso ama lafa guraysa barnaamijkaasi warbaahinta gudaha dalka Kenya. Bal xogtaasi maxay la xidhiidhaa?
Waad mahadsan tahay, Sayid Faahiye. Arrintan waxay ahayd arrin waqti dheer soo socotay.
Si fiican.
Dowladda Etoobiya ay ku raadinaysay in ay hesho meel ay kala soo degto waxyaabaha ay u baahan tahay.
Si fiican.
Sida aan ognahayna, horta Etoobiya waa waddan weyn oo markii la dhaho distance ahaan ama kilometer ahaan dhulkii baaxadiisii aad bay u weyn tahay.
Si fiican.
Marka shayga laga soo dejiyo Jabuuti ama Somaliland laga soo dejiyo Hargeysa si uu u imaado Mooyaale Way adag tahay.
Way adag tahay. Si fiican.
Waqti dheerna way qaadanaysaa.
Si fiican, kharash badan uu gelaya.
Kharash badan uu gelahayaa. Marka at least waxay Etoobiya ay raadinaysaa gobol kasta meesha uu ku yaalo meel deris la ah oo ay wixii uga soo dejisan karto.
Si fiican. Si fiican.
Dekedan Laamu hadda ee lagu heshiiyey waxaa dhisay madaxweynihii hadda William Ruto, ninkii ka horreeyey Uhuru Kenyatta waa dhisay.
Yaa dhisay.
Ha, waa deked markii la dhisahayena waxaa loo dhisay oo qorshaha ugu weyn ahaa in ay xataa ka faa'iidaystaan dadkan Soomaalida iyo xoolo dhaqatada ah oo xoolaha laga dhoofiyo.
Si fiican.
Qaab casri ah oo standard ahna waa loo dhisay.
Si fiican.
Marka markii aad fiiriso kilomiterka hadda magaalada la dhaho Lamu ilaa iyo Addis Ababa, kilomiterkeedu waxa weeye 1200.
1200.
Ha.
Si fiican.
Marka markii aad fiiriso kilomiterka meesha la dhaho Jabuuti oo waxa uga soo degi jireen ama Berbera ilaa iyo Mooyaalan haddaad fiiriso, waa times two-geeda waa.
Si fiican.
Marka taasaa khasabtay at least in ay wixii u dhaweyso.
Si fiican.
Marka haddii jidkan dhismihiisa lagu heshiiyo, dowladda Etoobiya iyo Kenya ay ku heshiiyaan, wax weyn baa laga faa'iidahaya.
Si fiican.
Cidda ugu horeysa ee ka faa'iidaysanaysana waa dadka Soomaalida, sababtoo ah dhinacan xuduudka ee Kenya laga wixii laga soo dejinayo, lagu soo dejinayo, la marinahayo, waa dadkii Soomaalida meesha deganayeen.
Si fiican. La marinhayo. Oo waxaa la marinaya gobollada waqooyi.
Sababtoo Lapsetku Laamu ka soo baxayaa, Masalani buu soo marhayaa, Gaarisuu marhayaa, halkaasuu ka gelahayaa Ha, Mooyaale.
Gobollada waqooyi bari ee Kenya. Mandheera.
Marka waxa weeye waa faa'iido weyn, faa'iido weyn oo usoo korodhay waxay noqonaysaa dadka Soomaalida oo meeshii wax lagu soo ay ka soo degahayeen dad Soomaali ah ayaa ka faa'iidaysanaya.
Si fiican.
Waxaa fududaanaya sidoo kale laamigan markii la dhiso, waxaa la dhahaa Lapsset Corridor. Marka Lapsset Corridorgu waxa weeye waa jidkii tareenkii, laamigii oo baabuurta ay marahayeen iyo beebabkii shidaalka, intaba isgarab socdaan.
Marka Soomaalida dhinacan Kenya deganna guul bay u tahay, dhinaca kale ee Etoobiya Soomaalida deganna guul bay u tahay oo
Oo deegaankii Soomaalida Mooyaale waa deegaanka Soomaalida.
Ha, meesha ugu sokaysay ama canshuur ka qaadanayso Ama ay Etoobiya ka galahayaan waa deegaanka Soomaalida.
Waa deegaanka Soomaalida. Si fiican.
Marka waxaa las dhihi karaa arrintan, walow ay maalmihii hore socdeen, Etoobiya waxay raadinaysaa bad ay xoog ku qaadato, Soomaaliya duulaan ku tahay, Jabuuti ay duulaan ku tahay, laakiin tan aad bay uga duwan tahay. Wejigan waa weji ka duwan, waa weji, waa partnership, waa heshiis saaxiibnimo, sababtoo dowladda Kenya waa dowlad weyn oo Africa ama East Africa dowladaha ugu quwadda weyn Waana dowlad dhismaheedu oo dhisan oo dimuqraadi ah oo macnaha ka duwan dowladihii hore aan ka sheekeynayna.
Waana dowlad dhismaheedu iyo dimuqraadi ahoo Si fiican. Si fiican. Soomaalidii waxyaabaha laga sheekeynaya xagga amniga kaga fiican tahay.
Ha, marka waxaa la is dhihi karaa runtii waa arrin soo dhaweynteeda mudan, waa arrin labada dhinacba ay ka faa'iidahayaan, waa arrin Soomaalida guul
Maxay ka wada hadleen Alamu Simu iyo dowladda Kenya?
Alamu Sime iyo dowladda Kenya, ninkan Captain William la dhehe ee u weyn dekedaha Kenya, maamulaha dekedaha Kenya, waxa ugu waaweyn ay ka hadleen waxay ahayd iskaashi kaabayaasha dhaqaalaha, dekedan in ay Etoobiya isticmaasho, in laftarkeeda Etoobiya ay qayb ka ay ka noqoto tashiilaadka ama fududeynta ama dhisidda xataa jidkan hadda socda ee Lapsset Corridor inay contribution ku darto oo ay ka qayb gasho dhismihiisa, iyo Etoobiya iyo Kenya in ay ka wada shaqeeyaan laftirkeeda wadooyinka isku xira, haddii wadooyin badan loo baahdo in wadooyin badan la dhiso oo Etoobiya iyo Kenya isku xiri karaan.
ay sheegeen Si fiican. Intuna waxay mari doonaan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Intuu gobolka Waqooyi Bari maraya, sababtoo ah Lamu yaa ugu dhow Etoobiya markii la Laamuna xaggaas kaga dhowdahay.
Laamuna xaggaas kaga dhowda. Si fiican.
Hadda markuu Lapsetku waa saa daharaan kugu sheegay, markuu ka baxo Lamu, Masalani saa u marhayaa, Gaaris, magaalada Gaaris dusheeda Modika saa u marhayaa, halkaasuu marhayaa, wuxuu marhayaa, wuxuu ka leexanayaa Balambalo kor ka marhayaa.
Balambalo gees ka marhaya.
Marka
Halkaas Mooyaale ka galaya, isha meesha iska galaan Mandheera iyo Mooyaale halkaas ka galaya.
Wadadan ka soo baxa Garbatula iyo kusoo dhacaya marka.
Si fiican.
Marka runtii waa guul weyn oo Soomaalida usoo hoyatay in Etoobiya oon ognahay Etoobiya waa
100 ilaa 120 ilaa 130 milyan.
130 milyan. Marka 130 milyan haddaana wada quudin karin xataa, in 40% ama 50 Kenya quudiso oo u dhiganta 8 oo u dhiganta 70 milyan, 70 milyan, 65 milyan, haddii Kenya gobolka Soomaalida haddana laga quudiyo oo halkaas Marinkoodu noqdo, Soomaalida Kenyana faa'iido fara badan oo ay dhinac ganacsi iyo dhinac isku socda, sababtoo ah tareenka qofku wuxuu ka raacayaa Gaaris, Modika uu istaagaya, Addis Ababa toos kuu geynaya.
ay Kenya quudiso. ay marto. Isku socodka bulshada.
Waa fahan soo ma? Qofkii raba inuu wax dirsado toos buu halkaa uga gelhaya.
Si fiican. Tareenka Gaaris ka baxaa Addis Ababa toos u galaya.
Ha, marka runtii waa horumar lagu tallaabsaday, lana dhihi karo natiijadiisu mar dhow waa la gaari doonaa oo waa North Eastern waa laga dareemi doonaa.
Si fiican. Maadaama Etoobiya iyo wadamada Kenya iyo Etoobiya marka laisoo fiiriyo, Kenya wadan siyaasad ahaan degan, amni ahaan degan, dimuqraadi ahoo isbebedelada badan oo dhinaca madaxda ku imaada weeye. Etoobiya laakiin waxaad moodaa wadan aan isha siyaasadiisa inaysan deganayn, nidaamka isbedel ee wadankana uu adag yahay oo isha dictator yahay. Maxaa caqabad ka imaan karo waxaa weeye qorshahan ganacsiga labada dowlad iswadaarsanayaan?
Wallaahi wax badan kama imaan karo, sababtoo ah ganacsigu mar kasta waxaa la rabaa inuu xor ka noqdo siyaasadda. Wixii ma aha dad kicin iyo kaga dhex jiraan oo dhibaatooyin isku geysanaya oo baabuurtii la weerarhayo oo wadada loo gelhay ma aha. Waa ganacsi. Ganacsiguna sida og tahayba waa wax xor ah. Marka dowladdaas laftirkeeda haddii ay xataa isbedelka Etoobiya hadduu macnaha hadday deganaan weydo, kuma xirna, mana saameynahayo ganacsiga kala dhexeeya waddankan, sababtoo ah dadkii weli way baahan yihiin. Xataa waddanku hadduuna siyaasadiisu deganeyn oo waddankii uu socdo oo qolba ay wax soo baxayaan oo dagaalo la gelahayo, still wadankii wuu gaajaysan yahay, dadkii cuntay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, waxay cunaan u baahan yihiin. Marka mar kasta xataa siyaasadda oon deganeyn, ganacsigu waa inuu xor ka noqdaa, waana wax loo baahan yahay markasta. Marka saameyn weyn oo ku yeelan karo ma laha.
oo uu ku yeelan karo Dhinaca kale markaynu ka eegno wadadan hadda la dhisayo, labada dowladood ma sheegeen xilliga qorshahan lagu soo gabagabeynaya dhismaha wadadan iyo sidoo kale Lapsetkan?
Wallaahi ma la sheegin, sababtoo ah ninkan hadda wasiirka gaadiidka iyo saadka Ethiopia, Alemu Sime.
Wiigi haddaan soo dhaafno waddanku joogay muddo 5 cishuu joogay.
Iyuu Jooga si fiican.
Shantaa cishana dee hal meel muuna tegin, Laamu tegey, dekaduu tegey. Aad buu ugu farxay runtii markuu arkay qaabka u dhisan tahay iyo standardka la gaarsiiyey. Wuxuu tegey dekeda Mombasa, wuxuu tegey sidoo kale dekeda Kisumu. Marka maadaama intaasoo dekedood uu soo fiiriyey, waxaa hami baa galay laftirkooda markii hore inay uun sida dekedaha Soomaaliya oo kale iyo tan Berbera ku taala iyo tan kuwa Jabuuti ku yaalo yay u haysteen.
Waxaad sakaraadka
Laakiin ha Markii dambe markay arkeen standardka iyo iyagu dabcan xataa degdega ah oo durba inay go'aan gaaraan inay Kenya heshiis la galaan yay gaareen.
Standardkooda hooseeya.
Marka maadaama uu hadda uun heshiisku yahay oo wejigii koowaad uu yahay, markii koowaad ee ninkan sarkaan uu yahay, kolley LAPSSET hadda wuu socdaa oo dee markii hore wuu socday, shaqadiisa waxba kama bedeli karaan. Laakiin hadday qolyahan intay markuu Ethiopia ku laabto oo kale, hadday intay budget iyo arrangement intay wax sameeyaan, waxaa la dhihi karaa waa la dedejin karaa ha.
Wax dowladaho labadan dowladada Kenya iyo Ethiopia ka baxsan oo dhismaheeda ka qayb qaadanaysa ma la sheegay?
Wallahi qorshahan World Bank iyo markii hore dowladahan xataa East Africa inay ka wada qayb qaataan ahayd.
Yay ahayd,
Sudan xataa way ku jirtay.
South Sudan.
Ha, South Sudan in ay ka wada qayb qaataan ay ahayd. Laakiin waxaad moodaa hadda dowladda Kenya iyo niman qoladan bangiga caalamiga adduunka, World Bank, gacanta saddexaad ee soo saddexaysay inay tahay Ethiopia.
inay noqon doonaan Si fiican.
Ha.
Aad iyo aad ayuu Cabdiweli u mahadsan yahay. Barnaamijkeenii maanta aynu ku eegeynay heshiisyada ay gaadheen labada dowladood ee Kenya iyo Itoobiya ee la xidhiidha isticmaalka dekadda Laamu iyo sidoo kale dhismaha jidka LAPSSET-ka ee marahaya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, dhinaca kalena halkaasi ka gelahaya magaalada Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan iyo wixii kasoo cusboonaado warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faaye. Intaan kulmi doona barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.